Wacan daawadayaal, waa 25-ka bisha May 2026. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo ku hanjabtay in dagaal ay diyaar u tahay, xilli wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna ay sheegtay in Israa'iil ay ka shaqaynayso Maraykanka iyo Iiraan in aysan heshiis gaarin. Hogaamiyaha ururka Xisbullah oo hanjabaadii cusleed u diray madaxda dowladda Lubnaan, isaga oo ku hanjabay in sida Israa'iil ay ula dagaalamayaan ay ula dagaalami doonaan haddii dowladda Lubnaan ay weerar ku soo qaado. Wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir oo Netanyahu u sheegay in miiska uu u garaaco Donald Trump si Lubnaan aysan qayb uga noqonin heshiiska Iiraan iyo Maraykanku ay wada gaarayaan. Iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil ee Smotrich oo sheegay dhismo kasta oo Beyruuda in dhulka la dhigi doono. Xogahaas ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa daawade. Like saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkeenna. Aad ayaad u mahadsantihiin haddii aanu ku bilowno. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dowladda Iiraan ayaa soo saaray kuna hanjabay in Iiraan ay dagaal diyaar u tahay. Sarkaalkan oo si lama filaana uga soo muuqday xaflad ka dhacday gobolka Khorramshahr ee dowladda Iiraan, ahna sarkaalka hogaamiya cutubka ugu adag ilaalada kacaanka Iiraan ee Khatamul Ambiyaa, Jenaraal Cabdulaahiyan ayaana ku hanjabay in ay cadowgu isku sugayaan goobaha dagaalka, waa Israa'iil iyo Maraykanku. Waxaana uu sheegay in Iiraan ciidankeedu ay diyaar u yihiin dagaalka oo aanu cadowga marnaba siri karin tookadan. Jenaraal Cabdulaahiyan ayaa sidoo kale sii daba dhigay in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan si qarsoodi ah in duulaan ay ugu soo qaadaan dhulka Iiraan, balse ciidanka Iiraan uu ka warhayo. Waxaana uu ku soo gebagabeeyey cadowga in lagu sugayo goobaha dagaalka, ciidanka Iiraanna ay farta ku hayaan riishadda qoryaha ay markaasi haystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan afhayeenkeeda Ismaaciil Bakhiya isna waxa uu soo saaray war saxaafadeed la yaab ku noqotay Donald Trump. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay ka shaqaynaysaa dadaalna ay ugu jirtaa sidii heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu u burburi lahaa, balse waxaanu u caddayn doonaa dagaalna diyaar ayaan u nahnay, heshiisna diyaar ayaanu u nahnay. Waxaa kaloo uu Ismaaciil Bakhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu sheegay in Lubnaan ay qayb ka tahay miiska wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan. Haddii Lubnaan lagu soo dari waayo furimaha dagaalada uu ka istaagayo, in marnaba saxiixi doonin heshiis Maraykanka ay la gasho. Iiraan waxay leedahay Lubnaan qayb ayay ka tahay miiska wadahadalka, balse Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Lubnaan qayb uga noqon lahayn wadaxaajoodka iyo goobaha dagaalka uu ka istaagayo. Donald Trump ayaa isaguna weerar ku qaaday xisbiga Dimuquraadiga hogaamiyaashooda ee dalka Maraykanka. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Obama in uu ahaa nin maamulkiisu fashilmay, kaasoo si fudud heshiis markaasi dani ugu jirta Iiraan oo dhanka nukliyarka ah la galay. Waxaana uu yidhi hadda xisbigiisu waxa uu bilaabayaa aniga oo hadda wadahadal kula jira Iiraan in ay markaasi wax aan jirin iga sheegaan. Waxa uu ku soo gebagabeeyey laba arrin midkood inay ku dhammaan doonto wadaxaajoodka Iiraan uu la leeyahay. Waa imaa in heshiis wanaagsan oo Maraykanka dan ugu jira in Iiraan ay saxiixdo, amaba in heshiisba uu jirin oo Maraykanka iyo Iiraan dagaal markaa ay dib ugu laabtaan. Hadalka Donald Trump, hadalka wasaaradda Iiraan, hadalka taliyaha ciidanka Khatamul Ambiyaa Cabdulaahiyan waxay muujinayaan in aanay markani suurtagal ahayn in Maraykanku iyo Iiraan heshiis rasmi ah oo dagaal ku istaagayo markaa la sameeyo. Dadaal badan ayuu Netanyahu ku bixinayaa sidii uu ku burburi lahaa. Dhaqaalo badan oo Israa'iil ay ku haysato gudaha Maraykanka ayaa lagu faraqayaa siyaasiyiin si ay dhagaha uga galaan ayna maamulka iyo go'aanka ula yeeshaan madaxweyne Donald Trump, kaasoo aan saxiixi doonin heshiis ay qayb ka tahay dowladda Lubnaan. Waxaa ka sii horreysay subaxnimadii maanta Marco Rubio oo jooga dalka Indiya oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku waxa uu hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay xaq u leedahay xilliga ay doonto in Lubnaan ay weerarto.
Laakiinse uu sheegay in Lubnaan ay qayb ka tahay heshiiska xabad joojinta ah ee markaasi Iiraan iyo Maraykanka. Iiraanna waxay leedahay haddii hal xabo oo markaasi xadgudub ah ay Israa'iil ka geysato gudaha dalka Lubnaan, in dowladda Iiraan ay ka baxayso heshiisaadka. Dhammaan waxyaalaha dhacaya ee gobolka Bariga Dhexe saacadba saacadda ka dambeysa aad ayay isku bedelayaan. Iiraan waxa wasiirkeeda ama afhayeenkeeda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, uu u mahadceliyey dowladda Turkiga, maadaama uu sheegay in dowladda Turkiga ay siisay dhanka xogaha sirdoonka ee kooxaha Kurdiyiinta, iyada oo dowladda Iiraan Kurdiyiinta Ciraaq iyo Kurdiyiinta goboladeeda ay markaasi weerar ku qaaday xarumaha rag markaa is aruursanaya oo ururka Kurdiyiinta qayb ka ah, kuwaasoo la filayo in hubka iyo saadka ay Maraykanka ka soo qaadayaan Israel ay kula dagaalamaan dowladda Iiraan. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, daawade, hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim goordhoweyd ayuu khudbad jeediyey hanjabaad ah. Marka hore waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday hogaamiyaasha dowladda Lubnaan, madaxweyne Joseph Cawn iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Nawaaf Salaame, labadaas nin oo hadda u ololeynaya sidii ay awaamirta Maraykanka u fulin lahaayeen iyo Israel. Waxay ka shaqaynayaan howlgal la bilaabi doono oo ciidanka Lubnaan ay dagaal kula galayaan ururka Xisbullah si ay hubka uga dhigaan. Laakiinse Sheekh Naciim Qaasim waxauu yidhi qof kasta oo Lubnaani ah ama madaxweyne ama wasiir amaba cidda uu doono ha ahaado, haddii uu cadowga oo markaasi garab siiyo oo uu la soo jeesto kana soo horjeesto ururka Xisbullah, waxaanu ula dhaqmi doonaa sida haatan cadowga aan ula dhaqmayno. Waxaana uu Sheekh Naciim Qaasim uu sheegay in aysan haba yaraatee tixgelin doonin tani waa dowlad amaba waa shacab. Qof kasta oo garab siiya Israel kana soo horjeesta ururka Xisbullah waxa uu la kulmi doonaa howlgal la mid ah kan ay ku ugaarsanayaan ciidamada ururka Xisbullah ciidanka Israel ee koonfurta dalka Lubnaan. Xisbullah ayaa fulinaysa weeraro ilaa iyo hadda ay Israel u taag la'dahay jawaabtooda in ay markaa ka hortagto. Ayaa waxa uu shiiqooda Sheekh Naciim Qaasim waxa uu leeyahay waxaanu sii wadi doonaa jihaadka iyo weerarada aanu ku hayno ciidanka Israa'iil ilaa iyo inta ay koonfurta dalka Lubnaan ay isaga baxayaan, nabadgelinayaan dadka iyo dalka Lubnaan. Waxaa kaloo uu sheegay in miiska wadahadalka ee Iiraan ay kula jirto Maraykanka in ay iyagu qayb ka yihiin. Haddii miiska wadahadalka ay Iiraan markaasi qayb ka noqon weydo Lubnaan, waxa uu sheegay in ay heshiiska xabajoojinta ah Iiraan iyo Xisbullahba ay isaga baxayaan oo ay Maraykanka dagaal markaa la gelayaan. Laakiinse haddii ay Iiraan iyo Maraykan ku heshiiyaan, Xisbullahna qayb ay ka tahay ayay ka noqonaysaa, oo waxaanu noqonaynaa, ayuu yidhi, kuwo markaasi xabajoojinta dhankooda ay ka dhaqan gasho. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir weerar ba'an ayuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxa uu leeyahay fadhiga ka kac, Trump u tag, miiska u garaac, ku qayle, u sheeg xaqiiqada ah in dowladda Lubnaan ay markaasi weerar ku tahay Israel, welibana loo baahan yahay dagaalka Lubnaan in markaa uu sii socdo oo aanu ku istaagin heshiiska Iiraan iyo Maraykanku ay wada galayaan. Ben Gvir waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii aanu korontada ka jari lahayn Lubnaaniyiinta, qaadan lahayn webiyaashooda iyo dhulkooda. Waxaana uu sheegay howlgalkaasi in ay tahay mid muqadas ah, Netanyahuna looga baahan yahay in uu Donald Trump runta u sheego, indhahana uu markaasi kaga dharbaaxo. Dhinaca kale, wasiirka asna xagjirka ah ee maaliyadda ee markaasi Smotrich oo hadlay waxa uu yidhi diyaarad kasta oo drone ah oo weerar ku soo qaada gudaha Israel waxay ka dhignaan doontaa jawaabteeda dhismo 10 ah ama 10 dhismood oo Beyruut ku yaala oo ay Israel dudumiso. Taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir oo goor dhoweed isaguna hadlay waxa uu dalbaday kulan degdeg ah oo amni. Kulankaas degdega ah ee amni waxa uu kaga codsan doonaa siyaasiyiinta ugu horreeya Netanyahu amar buuxa in la siiyo ciidanka Israa'iil inay duqeymo ku burburin karaan dhismayaasha ku yaala caasimadda Beyruut. Israa'iil aad ayay u dhiig baxaysaa, aad ayayna u balanbalaysaa marka loo eego furimaha dagaal ee koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana ay aad iyo aad markaasi sidan hadda dhibaatada ugu geysanaya diyaaradaha droniska ee fiber optiga ee ururka Xisbullah ay adeegsanayaan, kuwaasoo aan jirin nidaam difaaceed ka hortegi kara. Metula Xaafadaha kale ee markaasi waqooyiga Israel iyo xuduudka markaasi Lubnaan ayaa hadda dhibaato xoog la kala kulmaya weerarada ururka Xisbullah. Saas ajligeed, maadaama xanuunkaas uu Israa'iil gaaray, taliya Iyaal Samiir waxa uu leeyahay waa in shacabkanaga dhibka gaaray waa in Beyruud dhib uu gaaraa. Marka arrintu way ka talowday ciidan iyo ciidan. Waxay Israa'iil marka rabtaa inay kaga aargoosato Xisbullah burburin dhismayaal ku yaala caasimadda oo shacab degan yihiin iyo tirabeel dad shacab ah oo iyagu geeriyooda. Marka taliya wuxuu dalbanayaa amar dheeri ah in la siiyo in la duqeyn karo dhismayaasha caasimadda Beyruud. Smotrich waxa uu leeyahay waxaanu ka shaqayn doonaa sidii ciidankanagu loo siin lahaa amar ay si toosa u burburinayaan dhismayaasha caasimadda. Hadda xabajoojin ayaa jirta. Israa'iil iyo Xisbullah koonfurta way isku dagaalayaan, laakiin Israa'iil inta ay baxdo Lubnaan caasimadeeda duqeyn kama geysan karto. Taas ayaa keentay in hadda taliyuhu uu dalbanayo in Netanyahu markaa uu ka qaado xayiraadda si ciidanku ay dhimasho fara badan ay caasimadda Lubnaan uga geystaan. Maxaa yeelay ciidan badan ayaa ku dhimanaya koonfurta Lubnaan oo ay markaasi Xisbullah dilaysaa. Marka hadda waxaa la leeyahay Israa'iil waxa sidan u xanuujiyey oo qayladan ka keenay oo ay u rabto dhismayaal shacab inay u dudumiso dad badan u layso waa diyaaradaha droniska Xisbullah fiber optiga oo dhimasho iyo dhaawac ku sababay ciidanka Israa'iil u diiday habeen iyo maalin in ay harsadaan. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Like saar muuqaalkan si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.